Jaalle madaxweyne, xisbiga maamula meesha, Cafar iyo Ciise waxay doon ha noqdaan, ilaa waa tiim wada socde. Waxaan dhihi lahaa termkan hadda lagu jiro ma istaahisho Jabuuti khamaar in lagu khamaaro. Dadku ha dareemaan isbeddel adduunku. Wallahi volcano ka dhacay, waa la waayayaa Jabuuti. Cafar iyo Ciise oo intaad cadhuufta dib u liqdiin, adeero ha la fadhiisto, dalkaasi aan laga burburinin. Really, markay dal kale ahaan leed, dadku waxay leeyihin waa dictator. Haddii laakiin uu sii joogo, xataa hadduu kusoo baxo doorashada, waanu cabsanayaa Jabuuti. Ma ihi koox mucaarad oo dabadda jirtana la jiro, laakiin waqtigan oo kale waxaa ka faa'iidaysan kara cadow. Walaalkiisa Ismaaciil Cumar Geelle, yacni wanaag kasta ood sameyso, wanaag kasta oo ka jira, shacabka waxay leeyihiin xuquuq bay leeyihiin, damac baa rag ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Damal Somali TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Doorashada Jabuuti ayaanu ka hadlaynaa maanta. Walaalahanaga Jabuuti, Cafar iyo Soomaalida halkaa deganba iyo Carabtaba, waa dal nabad ah, wanaagsan, dhaqan wanaagsan leh, aanu walaalo nahay. Dowladdan hadda aanu haysanona xaggaa lagu soo yagleelay, oo ma dhehayna maamulka Ismaaciil Cumar Geelle keliya ma dhehayno, laanna waxa weeye waxayna garab taagnaa waxay ahaayeen Cafar iyo Ciisaba. Intuu adhiga baadiyaha ka keena ayuu nagu quudinaya halkaa madaxdanadii iyo salaadiintanadii halkaa joogtay. Marka inaanu ka hadalno waxay u wanaagsan ama waxay ka khaldami karaa, ama inaan ka hadalno, maadaama qofku meesha ku jira waxaan nagu arkayna uusan arkaynin, waxaan maqlaynana uusan maqlaynin, ku mashquulsan yahin dhibaato badan oo jirta, ayaa waxaan u sheegayaa waxay og yihiin, laakiin khatarta ka imaanaysa ee saameynayso isbeddelka adduunka jiran, the shifting world, the global order adduunka is sameynayo, ayaa saameyn weyn ka soo socota oo Jabuuti number one ka tahay, Somaliland ka horeysa weliba. Waxaan ognahay Jabuuti waa dal yar. Markii meelaha hadda la doonayo, meelaha ugu daranna waa yani baddan cas weeyaan. Baddan cas oo la doonayana waxa weeyaan meelaha in la qaata laga yaabo ayay ka mid tahay ama la soo degi karo. Waa idinkii ogeed mucaarad lagu furay ayadoo wax walbayna ka jirin, kuwii qaybtii oo Cafarta qeyb yaroo ka mid weeyaan. Waa dad badan waad arkayseen Eritrea inay soo durkayso dhulkii Jabuuti ay lahayd ay qaadanayso. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hadda muddo dheer jooga, 27 sano wax yar ma ahan. Marka doorashada markay dhaceyso, xataa horumar kastoo sameyso, markii la fiiriyo free zoneka aada u wanaagsan, jaamacadaha dadku hadda ay dhigtaan, waxbarashada Ingiriis lagu dhigto, markii hore Faransa lagu xidhnaa oo laga soo baxo, dadkii xor ay noqdeen, in dadkii hadda ka xadaara badan yihiin waqtigii hore. Wax kastoo horumar kastoo jira waxaad ku cusqaayatiin Soomaaliya. Soomaaliya 21 sano ayuu Siyaad Barre joogay. Horumar ma jiro lama dhihi karo waqtigii aan erinay Siyaad Barre, inkastoo khalad aanan badiil sii sameynin. 21-daas sano oo joogay, wax kastoo horumar oo jiray oo ciidanka Soomaaliya intuu jira aad ogeydeen. Labadii abaar oo dhacday Africa, labadii keliya dalka iska difaacay Soomaaliya oo ahaa, Etoobiya oo ku baaba'day. Waxaan ahayn dad la qadariyey maadaama waqtigaa muddada dheer dadku ay karaahsadeen wanaaggii uu sameeyey. Waxaas cid aragtay ma jirto. Marka waa fariintan waxaan u dirayaa walaalkaysa Ismaaciil Cumar Geelle, yacni wanaag kasta ood sameyso, wanaag kasta oo ka jira, shacabka waxay leeyihiin xuquuq bay leeyihiin, damac baa rag ku jira, dumarka damac baa ku jira. Haddii tiim keliya uuna isku koobaan oo mar walba inay ayagu soo noqdaan ka shaqeeyaan, waxay noqonaysaa dhibaato. Hadday suurtageli karta, si ay ku suurtageli karta inta mucaaradkaba dowladda lagu wada daro, maamul lagu wada dhisto, hadday suurtagelayso, wayna adagta inay suurtagasho, way fududaan lahayd. Oo waqtigan hadda lagu jiro oo just adduunku isbedelayo, oo laga yaabo dalal badan in la qaato, ood ogtihiin Nigeria Kristaan iyo Muslim loo qaybinayo oo Maraykanku ka dambeeyey, Suudaan la wado, haddana la raba Kurdufaan iyo laga qaybiyo, oo Soomaaliya la wada, Etoobiya xataa la wada, oo dadka qaar Islaan iyo Kristaan u malaynayo. Venezuela wixii lagu sameeyay aad arkayseen, Greenland aad arkaysiin, Canada la qaadan rabo baash. Markaad aragtiin Taiwan uu Maraykanku yidhi waxaan u daayay China, arrimaha Ruushkan uu iskala baxay, oo adduunka hadda uu imaanayo gumaysigii hore uu imaanayo, imberatoriyadii, sharcigiina uusan jirin. Waxaan dhihi lahaa jaalle madaxweyne, xisbiga maamula meesha, Cafar iyo Ciise waxay doon ha noqdaan, ilaa waa tiim wada socde. Waxaan dhihi lahaa termkan hadda lagu jiro ma istaahisho Jabuuti khamaar in lagu khamaaro. Doorashada xoogaa hal bil ama 2 bil ha lagu daro, dib ha loo dhigo. Shakhsiyan waxaan dhihi lahaa Jabuuti doorashada dib ha u dhigto 2 bilood, ha la bedelo sidan wax lagu wada, ha noqoto mid daah furan, dadka dabadda jira ha loo yeero.
Ha ka madax bannaanaato, yani xisbiga maamula iyo madaxweynuhu ha ka madax bannaanaato. Qofkii soo baxa, adeeroo dhaxal baad ka tagtay. Aniga wallahi waxaan ka mid ah dadkii tagay halkaas oo si fiican u og. Really, I'm proud of them inay jaarka wax ka qabteen. Iska dhaafay doorka hadda ay Jabuuti marayso weligeed marayn, laakiin xataa at least xataa qof xisbigiina kale ha soo baxo, dadku ha dareemaan isbeddel. Adduunku wallahi volcano ka dhacay waa la waayayaa Jabuuti. Damac badan baa jira, cadow badan baa jira. Ma raba inaan cadowga sii magacaabo, ma aan shishe ku sokeeye ayaa jira. Si kastood saaxiibo u tihiin, haddana dana gooni ayaa jirta. Danaha gooniga ayaa waxaa la misaamaa Jabuuti iyo dadkan yaa annaga muhiim noo ah. Anigu ma aaminsani in Eritrea la weerarayo Soomaaliya. Jabuuti hadduu jaanisku gala waa la dharbaaxayaa, kuwa kalena ayagaaba isaga kaa dhow. Waqtigan adduunka la isbedelanayaan, ninkii awoodda le unbaa warkiisu soconayaa. Ee waxaan dhihi lahaa Cafar iyo Ciisow, intaad cadhuufta dib u liqdiin, adeero ha la fadhiisto, dalkaasi aadna laga burburinin. Really, markay dal kale ahaan lehed, dadku waxay leeyihin waa dictator. Waxaa la leeyahay waxa ka jirta sharciyad kama jirto. Marka maadaama wixii dadkii aysan arkaynin oo hal khalad oo jira lasii buunbuuninayo, 27 sano ay ku filan tahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. De waqtiga intaa leegna xoogaa is very really difficult waaye. Africa haddaanay kama meeshii waad arkayseen Cameroon 92dii sano jiray dhibaataas ka imaanaysa. Mobutu Sese Seko meesha ku dambeeyay waad ogeydeen. Siyaad Barre, Allahu naxariistay, meesha ku dambeeyay waad ogtiin. Anu really proud of you, dadka ku taageeraanahay, laakiin haddana in yara raalli kama ihi in hadda aad sii hadda markaa u tartamtid. Waxaan u doodayaa oo aan yani dhaxalkaagii inuu sii jiro. Jabuuti ayaa igala weyn adiga oo si kastood wax ugu qabatay. Jabuuti lagama waayin rag iyo dumar qabta oo adiga oo kale lagama waayin, ama kuwa aad soo dhistayba kuwa kaa fiican ayaa jira. Marka saas darteed inaan ku jeclaado macnaheedu waxa weeyaan waa inaan la jeclaado Jabuuti. Adigaa wanaagna tusay, dowlad noo dhisay adiga ayaan waxaan leenahay inaad adigu marka adiga waxaa dhaxalkaagii hore ayaa waxaan ku miisaamayaa tan dambe, oo inaad markan iska dhaafi tookadii xorata xataa maanan rabin inaad soo sharaxdo. Marka shaksi ahaan fikirkan anu dowlad kama tarjumayo, waa shaksi ahaan walaal ka yimid walaalkii la hadlayo. Mana ihi weliba dadka dee adigu ku nacab. Ma ihi koox mucaarad oo dabadda jirtana la jiro, laakiin waqtigan oo kale waxaa kaa faa'iidaysan kara cadow jabhad yaroo lagu furo oo dhibaato naloo keeno ayaa ku filan. Waxaan diidayaba waa taas in kacdoon laga abuuro. Waxaa lagu qaadan karaa dhulka in kacdoon laga abuuro. Kacdoonkaas waxa weeyaan intii dagaal la geli lahaa ayaa waxaa la leeyahay dadkiiba dimuqraadiyay rabaan, hub baa la siinayaa, balaa dhacaysa, way dhibaatay noqonaysaa. Dadkan Jabuuti haddii isagu uu iska joogo qalalaasa dhacdo waa u dhamaatay. Haddii laakiin laga reeyo oo qof kale uu soo baxo ama gabar soo baxda ama wiil soo baxo, Jabuuti uguma caqli badna madaxweynaha Jabuuti walaalaha annaga oo meel weyn uga jira Africa, isagoo doorka ka ciyaara weliba xataa Carabta iyo dalka Islaamka iguma jiro. Macnaheedu marka waxa nin qofkii isaga jecel oo taageersan waa inuu taageeraa isbeddel nabad inuu yimaado, maadaama aan ay adag tahay mucaaradka inaan wada sameyno. Marka khatar bay noqonaysaa. Haddii laakiin nabad ku yimaado, filinka halkaas ku dhamaanaya, qofkii yimaada way soconaysaa, wax dhibaatana Jabuuti gaari mayso. Haddii laakiin uu sii joogo, xataa hadduu kusoo baxo doorashada, waanu cabsanayaa Jabuuti, lanna waxa weeyaan kama iska liskama wada ilaalin kara waqtigan oo kale. Waqtigan smuggle hubkii ayaa si adduunka sharci dar ku socdo. Waxaa la raadinayaa meel khilaaf uu ka jiro, waxaa la raadinayaa marin cusub oo la burburiyo, waxaa la raadinayaa dal la qabsan karo, waxaa la raadin karaa. Marka waqtigan oo kale jaaniska dhibaatada jirta fursadda ayaa ka badan. Marka fursadda ay helayaan waxay tahay hadday dimuqraadiyad qof ku yimaado, bacdigeedna madaxweynuhu uu dhaxal buu ka tegay noqdo oo oday Soomaaliyeed oo dhaxal ku leh, oday Jabuutiyaan, sorry, oday Jabuutiyaan oo dhaxal ku leh dalkaas iyo Afrikaba, oo la qiimeeya nidaamka cusub oo imaanayana qayb ka noqda oo u kala dabqaada adduunka, ha noqoto dalalka Islaamka, dalka Carabta, Africa, oo hadda nin uu ku guuleystay madaxweynuhu inuu Africa qofka hadda guddoomiyaha inuu noqdo Jabuuti saa ka dambeeyey. Marka waxa weeyaan wuxuu noqon karaa wax ka weyn Jabuuti ayuu noqon karaa. Jabuutina wuu badbaadiyey. Markaan ku salaamayaa jaale madaxweyne, waan salaamayaa walaalahayga reer Jabuuti. Hadday dhacdo oo uu soo noqdana, haddoo kale in xabad la qaado, idinkuna ma faa'iidaysan, ayaguma cafarna ma faa'iidaysan, ayaguma kaas Afrikaan baan nahay. Meesha loo socdo waad aragtiin. Waxaa la rabaa in la qaybiyo Kristaan iyo Muslim, Nigeria loo qaybiyo, Ethiopia la rabaa in laga kala jaro. Danahood ayaa ugu muhiimsan. Haddaad umalaynaysan Islaam iyo waxaas, dee Venezuela waad arkayseen, dana maslaxa ayaa socota. Qaybtan Zionistiga maslaxadooda ayaa ka muhiimsan. Marka kuwa xataa hadda aad saaxiibaha tihiin oo abayi maslaxadiisa inuu bad helo ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka jaanis ha bixinina. Hadduu soo noqdo oo warkiina qaadan waayo, warka mucaaradka qaadan waayo, warka saaxiibaha qaadan waayo, waa walaal Soomaaliyeed, ha loo sabro.
De anigu intaan baan dhihi lahaa, de waa idin salaamaya.